Waa Yaasmintiino idinle. Haddii aad gu weyn tahay oo garaadku eber yahay, gefkaad xaraga mooda. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Reaction kusoo dhawaada oo la kala tegay baan u taagnaa koo dulliya oo gabadh yar oo qurux badan oo beautiful ah sidaa ugu dacdaacsanayaan arkayo, dhuuso iyo isugu soo daray daaca qarmuuniya mantag qurun saatraash ugu soo sameeyey. Boqorad Hodan, I love you, habar macaan ama eedda macaan. Kanoo kale caqliga u gooyey. Garh gadh nin kale sidana waa la yidhaahdaayo, garh unan isagu lahayn baa kasoo baxay. Waana dulleysta akbar oo biyo dhigtay doqoniimadu. Kanoo kale caydaa ka qiimo badan xitaa in la caayo iyo isaga shaqsiyadiisa caydaa qiimo badan, because waa dayuus. Dayuusna looma naxariisto. Bartana wejigiisa foosha xun iyo cararaqdiisa wuxuu ku hadlayo ruuxa weyn soo hordhigi doonaa. Saasay gabdhaha nigiskiiyo keeshaliga ugu wada dhegan yihiino ay rabaan inay marba mid u liidaan. Aa laidinka diiday. Waryaa, stop! Waryaa, back off, bax, dayuus.
Hablaha Mareexaan hadiyadaana weeyaan hibaa Eebbe siiyo hanaanka iyo sharafta hablaha.
Astaqfirullah, aduun baa yaabi abayo. Gabdhihii quruxu badnaa oo Mareexaan oo hadda maasha Allah ahaa, xuural caynta ahaa, oo reer ayeeyaday ahaa, oo reer awowgay ahaa, oo reer abtigay ahaa, oo hadda markay soconayaan aad moodayso Allah ku dhaartay geri miyaa ka soo hormartay? Hadda waxaas waa in xaal lagaa qaado weeye. Gabdhaha loogu talagalay gabaygaas adiga ma aha. Adiga waxaa leedahay gabeer haddii gacalkaa galaayo gaabanaato gaduudanaatee aa leedahay adiga, laakiinse gabar dheer gabaygeedaa soo qaadanaysaa. Ka bax meesha, tag. Tog abaareed ka dhaco webiga Baar Dheer ku dafi yaxaas 6 mitira kul cuni. Adiga waxaa leedahay gabeer haddii gacalkaa galaayo gaabanaato gaduudanaatee aa leedahay adiga, laakiinse gabar dheer gabaygeedaa soo qaadanaysaa. Ka bax meesha, tag. Tog abaareed ka dhaco webiga Baar Dheer ku dafi yaxaas 6 mitira kul cuni.
Oh my God, garhku ninimood baa kanoo kale la oran jiray. Gadh nin kale side, gadh nin kale side, because isagu ma leh. Hadduu isagu leeyahay garhka ku yaala uu kiisa yahay, saas oo hadlee gadh nin kale side. Alla maxaa hooyo intay doqon korisay ee wiil mooday oo kusoo khasaarta. Hooyadii maanta waxaa u banaan habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray markaan ku habaayay wiil baan heshaan lahaa, haddaanse moodayay inaad hoori liito noqon. Taladu intay hagaagsanayd ay dermadu hufnayd, taladu intay hagaagsanayd ay dermadu hufnayd, maba haraadeeno hurdadayda kama kaceen. Haddii aad gun weyn tahay oo garaadku eber yahay baan ana idhi, gefkaad xaraga moodaa. Bal odaygan weyni gabadhan yaree quruxda badan wuxuu ku cunay ee uu 10-ka jeer dhali karo, macnaatu ma la isweydiiyey? Yab, wuxuu yidhi afku wuu cuncunayaa, hadal buu leeyahay. Bal adiku noocan idinkuma aragteen noocan baaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walba waad arkaysaa adduunka haddaad saarnaatid. Waa subax walba iyo yoom walba iyo oday dardaran oo indhalo oo gabgablahoo jaahilo calool weyne dibira weyne bela kula fool xumaata. Sida garhku kugu baxay ta hoosena kuu baxday dulli. Markii la yidhi wax waliba waa nin oo uu laabta soo garaacday baaban saluugay anigu. Oh my God, doqon dee waxaan oran kara male. Waxaa la yidhi doqon baa la yidhi qadara la taqaano dhiishaada caanaa looma dhiibo. Intay daadsanaysaa qadar allaa ku dhacday. Dulli aan laga dullisanayno dayuusa. Gabadha quruxdaa leh xaynka uga fog. Saqajaan yahow una yahow. Soomaalidan waa ka yaaba, wallahi bilahi waa ka yaabaya. Waxaad moodaa dadkani inay iyagu wax samaystaan, siday u egyihiin inay iyagu doorteen. Gabadhani hadday ka gaaban tahay hablaha kale, mayadaa dalbatay inay gaabato? Ta dheer iyo ta gaaban samiyuun horta Ilaahay wada abuuran. Maxayse isdheer yihiin? Macaatu ii sheeg. Waxa la isdheeryahay waa garashada iyo garaadka ay adiga ku dheer tahay gabadha aad caayaysid.
Waxaad uga dhigaysaa abuurtii alleba, waxaad uga dhigaysaa inaad ku caydid ood ku bahdishid, laakiin intaad isu jirtaan baa intaasa, because garaad iyo caqli iyo garasho iyo qofnimo iyo dadnimo ku filan baa Ilaahay siiyey. Markaasaad adna faaruq tahay, teneg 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 gadh nin kala side. Hah, tawtii dhashay ma noosha? Alla calool xanuun weynaa markaad aragtid wixii aad dhashoo dulliya oo doqona oo iska neefneefsanaya. Alla calool xanuun weynaa. Hogayoba ninba hooya habeen dhashay baa layidhi oo hebelow tiri. Waa dulaystayaasha dulaystuhu ugu caqliga xumaa, waa kii ugu liitay. Bela kula fooc weynaato kula ku yiri uf nothing baa tahay adiga. Xitaa wallaahi waxaa kaa qiimo badan cayda lagu caayaa kaa qiimo badan adiga. Cay uu qof bili-aadani ku caayo oo uu kugu khasaariyo iyo timeka lagu geliyo ayaa kaa qaalisan adiga. Dulli baa tahay, nothing baa tahay, aan waxba garanayn oo jaahila. Marka caqli xumo iyo jaahilnimo isugu kaa darsato waa mid subxaan Allah ah. Hodan, Hodan yarey, qurux badan, eedda macaan, quruxeey, hore u soco. Odayaasha qufac dhuusayee xanuunsan ha u joojin baan ku leeya. You are boqorad. Naa kaa sarreysa ama kaa horreysaana ma jirto. Kuwiin baa tahay, saasaad u eg tahay. Oday qadhaadhaya oo qaqaqle ka soo qaad dulligan kugu soo mashquulayna waaya. Adduunkan wax walba waad arkaysaa. Dunida tan haddaad sii dul joogtid wax walba waad arkaysaa. Aynu ku soconno iyadii oo la gelbinayo libaaxadii Hodan. Hodana si qurux badan loo gelbinayo, ila yara daawada. Boqortooyo jeesta jeestee. Odayada faraqa iyo xaynka kugu dhegan ha u joojinin. Waa tuqaanta guryaha dadka ka gashee cunto ah. Libaaxad baa tahay, boqoradoon cidina ka horeynin. I love you, mamo. Hodan qurux badaney, adduunkan waa yaabaysaa wallahi. Haddaad adduunkan u fiirsato waa yaabaysaa. Talow tana mahees baa saaran Shiino Culey.
Xornimaduna deeqdo, dadaal baan wadna, afka daahi ka qaadno, daboolkii la tub, qof kastaba siduu doona dooqiisa raa.
Wow, waryaara, waa tu yaroo quruxley oo si qurux badan u ciyaarta. Shiino, afka maxaad la kala qaqabanaysaa? Adabadii daanyarka moodadin adeerow, ma gabadhaad ku mashquulsan tahay? Uga fuuq baan kugu yidhi nigiskii googarada dhig halkaa gabadha, halkaa, halkaa bartaa kaga deg saaxiib gaadhiga inanta. Shiino Culeyow, halkaa kaga deg baan kugu yidhi gaadhiga inanta. Gabadh lagu mashquulo iyo waxaa ma ogoli anigu. Wiilkan ku haysta, abwaankii baa ku haystee, aynu ka hadalno.
Waxaan bartan kala hadlayaa oo maanta gacantii dhakada ka saarantay ninka la yidhaha Shiine Culey. Shiine Culey oo waxaanaad wadaa waa ka waasacan, dadkuna waa ku fahansan yihiin.
Ka waaweyn.
Dumar caawin iyo habla caawinna maaha ee shaqadaadu way dheerto, arrimo kalea ku jira. Shiino, waa lagu fahansan yahay. Labadii reere isqabsadaba ee waxaan ku yidhi hadhow la isku celin laaba, wuxun baad leedahay un haa soo dhowow, TikTok baan kuu furayaa, kamaradaha loo iibiyo, hadhowna xaawiskaad u raacaysaa. Hore waxaan loo ogeyn hablo horead xaawiska u raacday markii ay kala tegeen raggoodii. Habeen dhaweyna waxaanu arkaynay diyaaradii ma ka hor marmaraysaa, libaax ma loo diray, waxaasaanu arkaynay. Habla caawin maahee, waxa weeye.
Hee, ku soco balin adeerow.
Xaawis isu raacis. Shiinow, Shiinow, waxaanu ku leenahay, Shiinow, adigiyo taasu waa isurantii, adigiyo taasu waa isurantii.
Qardha.
Arma Jarmal joog ama buurta Daala kaala ama Ceerigaabo kaalay, waad iman bartii iyo baradii gig gig jiqilka iyo suxulka. Adigiyo taasunbaa isuran. Waa xaawis u raacis arrinkaagu habla caawin maaha ee heedhe xildhibax ma ku soo galay?
Ukaadi abwaane, ukaadi abwaane, maxaad noqotay? Maka xuntaad noqota abwaane? See wax u jiraan? Maka xunta dumarka ka xun baad noqota ee baray nin lamoodka isu jabiya haweenka oo yaan la dhaqaajin. Shiina shaqo fiican buu qabta. Waaba marka keliya aan arko inuu shaqo fiican qabtay. Anigu abti xabiibi iyo waxaa doontid noqoya adeer xabiibiba, waa marka keliyan ku arko inaad shaqo fiican qabatay markaad gabadh laga jajabiyo.
Gabadh laga jajabiyey markaad garab istaagtid waa marka keliya ee aad wax wanaagsan qabatay, inaadeer baan ku leeyahay, because ninkii ka hadla arrintaas, gabadha dhibaatadaas oo kale ku dhacday, ninka caawinaya, ninkii ka hadlee ka qaylqayliya, waxaan u jeedaa ninkaasi inuu dan kale leeyahay, hawl kale uu leeyahay, uu wato oo uu leeyahay dumarka aynu isku jabinaynu isu ogay isku ogay nimanyaalow eh, maxaad u caawinaysaan oo barkiin u caawinaysaan? Markay inaga soo dudaan aynu halkaa isagaga istaagno ayaynu isku ogeyn ayaan u arkaa sheekadaada, abwaane. Enshiinana wiil kastoo walaashii la xumeeyey wuxuu qaban lahaa buu qabtay, waana ku garab taagana, inkastuunan caano u hambayno markiisa uu hilfaha ku dhego, waa ku garab taagana wuxuu gabadhaa ku sameeyey. Gabadha dhulka lala dhaco in kor loo soo qaado, wiilka kor soo qaadayna waa taageeraya. Geesi geesi dhalay baan leeyahay, ka kasoo horjeedana karoos baan saaraya. Haddama garatay, abwaane, adigoo abwaankii ummadda Soomaaliyeed ahoo aanan rabin dee inaan kugu xadgudbo ayaan afartaa kuusoo gudbiyey, taaka nooga dhig, abwaane. Dacarna ayaan kusoo lalin. Waxaan dhahaa dacariyaan kusoo lalin barnaamijyadeeda markaan hadlayo. Dumarka keliya ma aha, raggaba qaar bay dacartu soo lalisaa. Aabbahan Soomaaliyeed balaynu ku socon hadalkiisa isna.
Anigu la yidhaahdo Faarax Jaa Daahir Cilmi, waxaan la hadlayaa odayaasha nabadoonnada reer Caabud Waaq. Reer Caabud Waaq odayaasheeda waxaan leeyahay, oday waa taliyaa, reerkana waa dhex socdaa, wax kasta wuu xalliyaa, waa la ogyahay. Waayo awalaaba horay waxaa loo yidhi saddexaa ceebu nool: nin ceyrahoo cidala dega, nin naaqaadad badan iyo ciroolaa ceebu nool baa layidhi. Ciroole xaaje kastoo fool xun baa loo keenaa, haddana wuu xalliyaa. De mar isaguna de meel buu uguma joogto, waxaa xun ma samey jirin, wuxuuna samey jirinaa laleeyahay ka tali. Balse odayaasha reer Caabud Waaqow, anigu waxaan berga idigu dhaliilayaa, anoo ah Faarax Daahir Cilmi, nimanka canugta yar sida xun u gala oo haddana qadka soo dhigay inaan la sii deeyo oo ooda laga qaadood ka aqyaaraysaan ma ahayn in waajibkooda la mariyo ahayd. Assalaamu calaykum.
Nasab nin rageeda geesi. Thank you, adeero. Ninka caqliga li saas u hadlayaa, laakiin dulaystuhu lagama yaabo inuu saa u hadlo. Dulaystuhu isagu wuxuu rabaa gabadh uu baabi'iyo oo isugu joogsado, uu hoojiyo. Iga aama, adiga kumaan rabin.
Gabdhaha Soomaaliyeed gafweyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhacay garowshana maani.
Nimco Yaasiin Caraale, thank you. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabal baa u dhacay, garowshana maan, dhammaan gabal baa u dhacay, garowshana maanay helin. Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabal baa u dhacay, garowshana maanay helin. Tuug iyo tuug kalkaal bay isu celinayaan. Marka lagama yaabo inay garowsho helaan gabdhaha Soomaaliyeed inta laba tuug dhexdooda ay ku jiraan oo tuugba tuug ugu hiilinayo, tuugba tuug u dhiibayo. Intaanu nool nahayna waanu ka guclaynaynaa kana gelgelinaynaa fallaadhaha laysku ganayo, hoosta laysu dhigayo. Ama ka xumow oo ninimo difaac, ama dulayste ahaw oo adigu ciladaada difaac, annagu waanu ka galgalan doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan gabal baa u dhacay, gaf weyn bay tabanayaan, garowshana maanay helin. Saasaanu ku keeni doonaa garowshaha. Waxaa idin leeyahay dacaryeenku soo lalin hadday kusoo lalisana. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, dacaryeenku soo lalin hadday kusoo lalisana meelaad ku mantagtid raadso. Anigu musqul ma ihiye. Qaar badan oo igu soo mantagay baan arkayo, saa commentiyadiiba aanu nacay da uun haya. Anigu musqul mihiye, musqul raadsadaa ku mantagtaan. Intiina dhaqanka xune wax ka qaldan yihiin. And I love you guys. Waan idin salaamaya, kale laaba idin salaamayaa. Inta wacane wanaagsan wadnahay dhag leh laaca aragtay laaga moogta. Waa Yaasmintiino idin leh, haddii aad gu weyn tahay oo garaadku eber yahay, gefkaad xaraga mudda.